Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac iyo adiga Daljir TV. Haddii aan si kooban uga hadlo xasaradda hadda taagan ama arrinta siyaasadda ah ee taagan Geeska Afrika, waa arrinta u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo Villa Addis Ababa, groupkan Axmed Abiy Axmed iyo groupka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu u dhexeeyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, oo ahaa ninkii macnaha rocking the boat, ninkii waxa la yidhaahdo wixii ninkii doonida walhiyey. Af Soomaaliga marka walhin baa la yidhaha. Marka xasaradaha horta ugu badan waa kuwa, laakiin waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdeen ummad aan macnaha waxba aada ugu fiirsanin, maadaama ay muddo dowladnimada ka maqnaayeen. Uma muuqato inay wax badan ka og yihiin say wax u dhaceen iyo qolo waliba wixii ay ku lahayd heshiisyadaas iyo dhammaan. Markaad eegto safaradii iyo diplomacy war kii dhex maray ama dagaalkii siyaasadeed ee dhex maray Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, dadku waxba uguma fiirsadaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u egyihiin dad aada iyo aada uun isaga sacbatumeen, waxba aada.
Waa run, sax weeye, sax weeye, la iska leeyahay. They don't see it. Waa joogsana. Maxaa daar? What happened? Kan waa la iska daminaa.
Dib ma loo celin karaa?
Waxaa dib celiska wax dhibaatada keena.